Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, hadalhaynta Prabhas filimkiisii Salaar cirkal sare ayay mar kale sii gashay, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognahay 2023-da dhammaadkeeda bishii December ayaa la daawaday. 2024 Januaryna waxaa la saaray barta OTT-ga ayaa lasoo saaray, waana la kala qaybsaday. Dhanka Koonfur Hindiya waxaa qaadatay Netflix ayaa qaadatay Salaar. Dhanka af Hindina waxaa qaadatay shirkadii lagu magacaabayay Disney Plus Hotstar. Hadeertaan Disney Plus Hotstar marka waxay la baxday, waxaa Midoobay ayada iyo shabakada kale lagu magacaabo Jio Cinema iyo ayada waa ay midoobeen, waxayna la baxeen Jio Hotstar ayay la baxeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka barta Jio Hotstar ayaa mar kale ciwaanka waxaa qaadanayo filimka lagu magacaabo Salaar. Af Hindigiisa nooca versionka ayaa qaadanaya, saaxiibayaal. Waxayna leeyihiin Salaar ayaa mar kale rikooro soo dhigoya, wuxuuna soo gelayaa kaalinta 10aad. Waa uu kasoo kacay kaalinta lixaad ilaa iyo shanaad ayuu kusoo dhow yahay ayaa hadda laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan Salaar barta OTT-ga daawashadiisa. Sidaa darteed xataa waxaa laleeyahay TV-yada 30 milyan oo views ayuu ka garaaca ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maba ka degaba TV-yada Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay noociisa af Hindiga. Markii la dhaho af Hindi waa waxa aan ka hadlayno, af Telugu iyo Tamil Nadu iyo Karnataka iyo Malayalam ah, waa versionka Hindiga. Tan waxay caddeyn ay u tahay ayaa laleeyahay haddii oo 2026-da filimkan markii Salaar Part 2 markii la daawanayo af Hindigiisa in rikoorada yaallo af Hindi u yaallo ama guud ahaan dalka oo idil inuu cagta mari doono. Maxaa yeele dheh, ninkan hadda markii Jio Hotstar markii laga daawanayo, Disney Plus Hotstar iyo Jio Cinema markii la isku daray, Jio Hotstar markii laga daawanayo, waxaa lagu soo waramaa filimkan taageerayaashii Prabhas oo lahay taageerayaal ku laba jibaarma ayuu wuxuu ka helay ayaa laleeyahay waqooyiga Hindiya Salaar awgiis. Salaar ayaa taageerayaal wuxuu helay taageerayaashiisii hore Prabhas taageerayaal ka baaxad badan ayuu wuxuu ka helay nuuca af Hindiga. Marka tan waxay caddeyn u tahay ayaa laleeyahay Prashanth Neel iyo shirkadda Hombale Films inay soo dedejiyaan Salaar Part 2. Waxaan Spirit iyo Kalki 2 iyo science fictionkan iyo waxyaabahan qiyaaliga la iska daba wareegayo ma loo babac dhigi kara ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddii Spirit iyo Kalki 2 iyo Raja Saab iyo Fauji haddii la isku daro, waxaa laleeyahay Salaar Part 2 looma babac dhigi karo ayaa laleeyahay waxyaabaha wadada kusoo jira haddii Salaar Part 2 sameyntiisa ay bilaabato, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Prabhas iyo filimkiisii Salaar, saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jiro wiilkii lagu magacaabayay Ahaan Shetty, wiilkii Suniel Shetty oo dhala, saaxiibayaal. Wiilkan lagu magacaabo Ahaan Shetty shaqa ahaan wuxuu wadaa hadeertaan filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayuu shaqa ahaan wadaa. Sidoo kale film lagu magacaabayo Sankii oo ramiga ahayna waaba layska dhaafayba filimkaas oo Sajid Nadiadwala ayaa soo saare ka ahay, waana layska dhaafay. Sidaa darteed marka asagoo hadda meel oo xaflad ay ka qaybgalaya ayaa weriyaasha afka dhaadheer hal mar hal kelmad ay ku tureen. Waxay dhaheen: "Ahaanow, haddii lagu dhaho ka waran haddii lagu dhaho filimka lagu magacaabayo Hera Pheri 3 ayaa kasoo muuqane, waxaana matalaya wiilka Shyam oo dhalay ayaa matalaya." Marka Hera Pheri Shyam waxa matalayo waxa uu yahay ama Sham waxa matalayo Sunil Shetty ayaa magaca Sham ku matalaya filimkaas Hera Pheri. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi: "Ka waranaa," la yidhi, "haddii lagu dhaho waxaa lagugu soo daraa filimka Hera Pheri 3 qeybtiisa, waxaana ku matalaya wiilkii uu dhalay Shyam ayaa ku matalaya, ka waran?" ayaa layidhi. Ninkan odayga maba uus iska waalima, si dekan ayuu ugu hadlay, mana uusa diidin, haana ma dhihin, mayana ma dhihin. Wuxuu dhahay horta, wuxuu yidhi waa ay ficnaan lahayd uu yidhi in baalka Hera Pheri 3 kasoo muuqan la dhaho, maadaama wuxuu dhahay filimkaas film weyn uu yahay. Aniga wuxuu yidhi ka horteeyba anoo dhalan, maadaama filimkaa la suubiyey, waan jeclaa lahaa yidhi in kasoo muuqan lii dhaho. Sidoo kale laakiinse mid ayayse ku dhaceen uu yidhi, haddii aan uga soo muuqanayo Sham wiilkiisa haddaan uga soo muuqanayo, wuxuu yidhi, aabahay filimka maba uusa guursan uu yidhi, asagoo guursanin ayuu filimka dhammaado yidhi labadiisa qayb. Marka wuxuu yidhi suurtagal ma aha, aabahay atrisho oo filimka oo lamaantiisa ma aysan ku jirin, mana uusa guursanin. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi maba ku jili karo yidhi, macquul ma ahan uu yidhi. Haddii aabahay Sunil Shetty hadduu filimkan oo door oo lamaana oo ku yeelan dhahay oo xaas oo haddana oo kusii qabi lahay filimka, ha macquulay ahaan lahaydino, laakiin filimka lamaanaba kuma uusa haysan uu yidhi, filim shactara oo heer sara ayuu ahay. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi marka Hadda haddii la dhaho kasoo muuqo, nooc walbaba uga soo muuqo, haddii la dhaho Hera Pheri, waan kasoo muuqanaa, ayuu yiri. Marka ninkan odaga wariyahaas ayuu cabaar kula kaftamay, laakiin wuxuu yidhi waan jeclaa lahay inaa Hera Pheri 3 door muhiima aan ku yeelan lahay, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadhii lagu magacaabay Priyanka Chopra Jonas ayaa setka filimka lagu magacaabay SMP 29 oo S S Rajamouli director uu ka yahay ayay kusoo biirtay. Gabadhan beri dhibir dhexdaasa ayadoo shootingada socdaan ayay ka tagtay oo fasaxay ka qaadatay. Waxayna tiri walaalkay oo Mumbai ku aroosay, Sadaart wiilka lagu magacaabo oo ila dhashay, ayaa waxay dhahday arooskiisa Mumbai ku dhiganayo. Sidaa darteed marka arooskaas ayaan ka qayb galaa, dib ayaana shaqada uga imaan doonaa. Marka sidaa darteed Rajamouli waa uu xushmeeyey gabadha maadaama arooska walaalkeed ay ka qayb galayso, waana uu fasaxay. Sidaa darteed marka haddeertaan setka filimka SMP 29 ayay Priyanka Chopra kusoo laabatay ayaa laleeyahay. Halkaasna Mahesh Babuna xaadir ayuu ku yahay, gabadhaana waa ay timaaday. Sidaa darteed marka shaqada filimka hadda magaalada Hyderabad ayay si dardar uga socotaa, waxaana jadwalka xigan waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo South Africa ayaa la qaban doonaa ayaa laleeyahay. Filimkaana kolley laba part ayaa loo kala jebin doonaa 2027-da. Qeybta koowaad daawashadiisa kamaba sokeysaba, kanaaba waxaa la haysanaa 2 sano ku dhowaad ayaa qeybta koowaad la haysan doonaa, saaxiibayaal. Rajamouli haddoo ku qabto waa kulisa aan ku dhahay RR 5 sanaa laiska haystay ee Ram Charan iyo NTR adi, laakiinse haddii 5 sano la haystay filim ku habboon ayaa la keenay. Doorarka waxay qaateen oo kunkunka crore ayaba ka tilaabeen, baadeertaana wacdare ayay ka dhigayaan, saaxiibayaal, box office. Sidaa darteed marka Priyanka Chopra setka filimka SMP 29 si toosa ayay u timid, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah gabadhii lagu magacaabaya Bhagyashree ayaa, saaxiibayaal, waxay xiratay kaalinta ama atirishada koowaad filimkii oo Venkat Atluri oo directorka uu ka yahay oo Suuriya oo u sameynayo ayay kaalinta koowaad atirishada way xigsatay. Gabadhan carcar ayay ku socotaa tani iyo markii Ravi Teja ee la sameysay filimkii, saaxiibayaal, Mister Bachchan. Gabadhan cirka sare ayay geysay Bhagyashree Bosri, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan atirishada koowaad ayaa looga dhigay oo Suuriya hogaamiye ka yahay, directorkana Venkat Atluri waaye. Sidoo kale filimkan dhanka muusigiistahana waxaa xirtay wiilka faraha fudud, saaxiibayaal, GV Prakash ayaa gacanta ku dhiga oo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan GV Prakash oo muusigada iyo waxaa lagu soo daray atirishada Bhagyashree ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Shaqada filimkana kulley bilaha soo socoto ayaa shaqada filimka lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, markuu soo gabagabeeyo filimkiisii Suriya 45 oo RJ Balaji oo u sameynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan wiilka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram ama Ravi Mohan sida u taqaanii, saaxiibayaal, maadaama magaca uu bedeshay wiilkan, saaxiibayaal. Waxaa jiray filim 2015-tii oo suubiye oo lagu magacaabayay Thani Oruvan, filim lagu magacaabayo oo blockbuster Tamiil ahay. Filimkan marka uu suubinayay Ravi Mohan ama Jayam Ravi, Tamil Nadu waa laga dambeeyey, saaxiibayaal. Wuxuu ahay actorada lagu tashta filmadiisa markii tiyaatarka la saarayo uu ahay. Filimkan haddaba 2015-ka ayaa la daawaday, blockbuster ayuu ahay. Filimkan waxaa laadar ka ahay Arvind Swamy, waana science fiction khiyaaliya ayuu ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waana filimkii haddaa xasuusatiin, waa filimkii Jayam Ravi aalada GPS ka jirkiisa la gelinayo oo ninkan xaaladiisa lala soconayo, saaxiibayaal. Filimkan asoo sequel ah ama qeyb kala oo remake ah waxaa qaatay Ram Charan ayaa qaatay 2019-kii ayaa umaleynaya in la suubiyey miya meelahaas, maya, 2017-dii meelahaas la suubiyey, waxaana qaatay Ram Charan, saaxiibayaal, inkastoo oo flop oo ka noqday, laakiinse filimkan sheekadiisa waa la amaanay. Hadda, saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa in la sameeyo waa la rabay. Gabadha filimka producer ka ah ee lagu magacaabo Kalpthi, gabadhan, saaxiibayaal, maadaama filimkan ayada producer ay ka ahayd, gabadhan waxay dhahday filimkan iska faallaha ayaa iska geliyay. Maxaa yeele dheh filimkan ninka wiilka actorka ka ee lagu magacaabo Ravi Mohan filimadiisa ugu dambeeyay disaster ayay ahaayeen. Anigana waxaan waayay, ayay dhahday, OTT-ga ama digitalka shabakad filimkan iga iibsato waa aan waayay, dhahday, qeybtiisa labaad. Sidaa darteed marka markii Ravi Mohan ama Jayam Ravi markuu film uu kusoo laabto oo comeback-ga uu sameeyo ayaa filimkan la sameynaa, ayuu yidhi. Marka shirkadan AGS Entertainment oo filimkan, saaxiibayaal, soo saare ka ahaa leed ama distributionka u qaybsanaa leed dhanka canjaladaha, filimkan iska faallaha ayay iska gelisay dhankaas iyo bahalkii ee sheekadiisana waa ay diyaarsaneed. Ravi Mohan markuu comeback soo sameeyo oo film blockbuster oo la imaado oo tiyaatarada Tamil Nadu ka gadmo, markaas ayaan shaqadiisa bilaabi doonaa, ayay dhahday, saaxiibayaal. Sidaa darteed taageerayaashii filimka u helanay oo qeybtiisa labaad la rabay in la suubiyo niyadjab kac iska faallaha la geliyay markii layidhi waa ka niyad jabeen. Marka kulley Ravi Mohan ayaa laga sugaa film blockbuster markuu la imaado Ayaa filimkana lagu daba qaban doonaa, saaxiibayaal, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.